Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Radio Wadaag. Qodobada saaka aad ku maqli doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaaladda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo saaka degan iyo dadkii ka barakacay dagaaladii halkaasi ka dhacay oo dib ugu soo laabanaya. Maraykanka oo war ka soo saaray duqeyn uu ka fuliyey qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyana waxay dowladda Kenya ugu baaqeen inay dalka guud ahaan isaga baxdo. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana waxa uu saxiixay heshiis ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Qoorqoorna waxa uu saxiixay miisaaniyadda maamulka Galmudug. Maraykankana waxa uu war ka soo saaray dagaalkii shala ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Jubbaland waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeysay in ay dooneyso inay burburiso maamulkaasi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Radio Wadaag saaka waa naga intaa.